Soomaali markaan joogna waa dhib badnayn, xaafadahan tuuriyin jirnay, wixii meesha ayaa sigaarka dadka tuuraan qabsan jirnay. Intaan qaadan nin weyn sigaar tuura afka gashanaysaa, bushimo kaa gubanaya. Xumaantaa naga soo dhammaatay maahan, waxaan dayn lahayn ma jirto. Gaalkacyo ku yaalla Bardac la dhaho, mid baa ii bootayn jiray maalin kasta. Marka bannaanka nagee baan maanta laba gabdhood waxay dhaheen, "Bannaanka ula baxa, annaga kuu jilaafaynayn, annaga isku cide." Marka markaan dagaal isku bilownay, labada loo idin kala qabteen moogta, dhab dhulkaan geliyey. Marka weligeen waa dhib badnayn, laakiin dhibaatada meesha taal waxa waaye oo hal cilladda aan arkay, ummaddii Soomaalida waxay ku jirtaa inkiraad. Wax ilmuhu qaldeen ma laha, waalidkii baa inkiraad ku jira. Waxaa inkiraad ugu jirnaa waxa weeye, see la isugu wadi karaa laba dagaal maan geli karnaa? Anu waxaan qaanaa dadka ajnabiga aan la shaqeeya aqaan. Midda koowaad, hal cunug iyo labay dhalaan marka hore baqayaan. May fahanta? Kuwii Maraykankaana mukulaal iyayba u baxeen iyo ey cunug waa iska daayeen. Waxaa keliya sideed dhalaay, 8 iyo 10 iyo 5 iyo waa annaga. Marka aan dhalle waxa la ama adkaysi hore ama afeef dambe, ma og tahay? Marka waxaan isku darsanay in ilmihiina noo badan yihiin, Allah noo barakeeye, 300 oo dagaal. Hadda haddaa fiirisid jadwalkayga, kalendarkayga haddaa fiirisid, waxaa laga yaabaa markaas tiraad community, waa inaa community aad soo dhexgeshid ugu dhex jirtiin oo kale. Asbuuc bishaan ilaa December waa buuxdaa, waa xaflado, waa soo dhoweyn, waa waxa weeye 100 waxaa lagaa soo casuumayaa dowlad goboleed maalin kasta. Midka Karmel joogaan isla sheekaysan habeen dhaweyn, adiga calamada faraha ka qaado dhaa midka Xamara, calamada aan ani business ku haystaa, ma ogtahay? Xataa wuxuu dhaha qabiilada qaarkood kuwa calan lahayn anaa u sameeya intaa waxa u yeela. Marka habeen kastan in xaflad lagaa rabo, ilmihiina ay u baahan yihiin waqti. De maba jirto xaflad inaa maba jirto. Ani ninka habeen waxaan joognay mid Gaalkacyo 2 milyan laga rabo, maaragtay, ceelashii dhiiqada Gaalkacyo. Maxaa Gaalkacyo ku gaaraysa halkan lagu baabaahay? Marka meeshan waxaan u socdaa waxa waaye, dhib ma jire, waalidiinta Soomaaliya ha soo jeestaan, ha ka baxaan. Askari baa saa yidhi, hebe waa sida Wardheere sheegay. Wallaahi xaafadaha la isugu soo gelaya. Tusaale aan idin siinaya, anigu siyaasi maahi, Dimuqraadi iyo Republicanka waxbaan ka leeyahay, ma fahmaysaa? Idinku ama u turjuma ha u turjumanina. Republicanka waxay rabaan gobolka inay ka dhigaan guduud oo governor guduud ay keenaan oo Republicana, ayagoo isticmaalaya Soomaalida. Dimuqraadiguna waxay rabaan inay dhahaan, annagu ma khaldanina, Soomaalida tuug ah. Soo labada qolo waxay ku heshiiyeen, qolan waxay dhaheen Soomaalida tuuga waan xiraynaa, noo daaya. Qolna waxay leeyihin idinkaa ogolaada, idinkoo tuug baa la tihiin. Soo labada xisbi waxay isku raaceen in Soomaalida la dhiiqeeyo, may fahanta? Ayagoo qolo kasta dantooda leh. Marka farda iyo awr waaweyn baa nagu tumanaysa, waa ku dhex jirnaa. Maxaa marka maya, labada waa isku mid. Nin kasta iskiinkiisu badbaadinaya, nin kasta saa isbadbaadinaya. Annaguna halkaana waxaan ku jirnaa hebel baa saa yidhi, hebel baa saa yidhi, Deni baa saa yidhi, Xasan Sheikh baa saa yidhi. Maba joognaba America, ma fahamsa? Qoloftiiba America.